Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kasta adduunyada aad joogtiin waan islaame, isniin wanaagsan. Maanta waxaan iisoo dhigaa daily vlog in aniga inan saaxiibadee baa suuqa isku aragnay. Markii dambena maqaaxidaan tagnay, shopping yar baan soo wexranaa, downtown baan teganaa. So insha Allah waxaan rajaynaa inta videogan ka heshiin. Insha Allah waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. So vloggiina maanta waxaan ku bilaabanaa 5tii galabnimo. So vlogan waxaan bilaabay shaqo kadib inan Faadumo la iraado oo maasha Allah imika waxaan isnaqaanaa wax 10 sannadood ka badan, jaamacaddan isku baranay baa maanta is arkanaa. Kolleyba dee markaa la weynaado lismaba haleelo, laakiin adu wallahi markaa waan ku dadaalnaada intaadu malaha bishii kol ama bishii labada biloodba kol aan is aragno. So maanta waxaan isku arkanay Joey's. Joey's waxa weeyaan restaurant ku yaala Rideau, downtown Ottawa. Waa restaurant wallahi iska caadi, iska macaan. Cuntadiisu de waa iska caadi, waa laga fiican yahay, laakiin xaggaa baan dee isku arkanaa because anigu waxaan ka imanaya Gatineau, iyadna waxay ka imanaysaa Ottawa, so dhexdhexaadka la isku arkayaa. So waa kan aniga iyadii oo sheekeysanana. Mar intii igu horeysay way ka xishoonaysa intay kameraaga soo gasho. Markii dambe waxay tiri, "It's okay." So insha Allah waa arki doontiin. Faaduma la iraadaa, waa inan aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Intaasoo sannadood baan isnaqaanaa, famigeyga oo dhan ba waan naqaanaa actually. So yeah, waa kaas, xaggaa baan iska joognay, iska baashaalanay. Restaurantgan downtown buu ku yaalaa oo dee dadkoo dhan, shaqaalahoo dhan dee markay shaqada kasoo baxoon, shaqo kadib ba xaggan la isku arkaa. So cuntadan dalbaday waxay ahayd cunto badanka aan dalban, baastaan dalbaday. Baastada maba cuno because way dibiraad bay keentaa, laakiin maanta waxaan siri bar nafteeda waxay iska doonaysa baasto. So baastadan tijaabinayay. Meesha waxaa la waa restaurant aduu in yar Talyaani ku jiro, so baastadoodu waa macaan baa la iri. It was good, it was good, it was good, laakiin dibiraada markii dambe, oh my God. Laakiin vlogga dhammaadkiisa waa arki doontiin. Waxaan samaysani doonaa shaahii dibiraada kaa kaxeynayay, waan itusi doonaa. Markii dambena waxaa dalbanay dessert oo macmacaana. Markii aan uurka lahaa mar kastay hadda dessert kaleba nafteed ma doonayn, kani bay doonaysay, this apple pie from Joey's. Oh my God, waa freshly baked, maaha kuwa suuqa laga soo iibiyo, waa markay intay kuusoo dhigin bay kuu sameeyaan. It's very very good. Laakiin mooyaan marka kolley markaa uurka leedihi dee dhadhan, maxaa la dhahdaa, dhadhankaagu isbedelaa. Laakiin maalintan it was okay, too macaan bay lahayd, aad iyo aad bay sokor badneed, ima cajabin. Laakiin waxaan islaa bar tijaabi. So yeah, markii dambena waa markaan cunteynay suuqaan yar galnay.
This is so nice. I swear it's so bougie. What?
It's also like, yo, but this in Malibu.
Oh my God.
Yo, it's literally the same thing. It's 219. What the hell? But that is a big, big gate. Yo, have you gone to Anaya? This.
Maanta waxaan joognaa mallka, waxaan la joogaa saaxiibaday Fatu.
Hey.
Fatu, dadka salaam.
Asalaamu calaykum.
Waan
Si fiicantiin, waan salaamnay.
Aniga Fatu maanta waa kaas mallkan dhex soconaa, waa dukaanadii baa nagu xiraba.
Alaha waxaa dhacay.
Waa dee waa 8dii, saacad baa hartay. So waxaan yar teganaa Sephora, markaana waxaan teganaa, maxaa la dhahdaa, Farm Boy.
No, Farm Boy I didn't.
Xagee ku yaala, dusha mise hoosta?
Hoosta waa Zania.
So yeah, it's true, ha. Farm Boy baan teganaa, markaana Sephora aan teganaa, markaana dee waan hooyananaa.
So Farm Boy baan yar galay. Farm Boy waa dukaan ay ku iibiyaan wax badan oo organic oo de caynkaasa, laakiin badanka waxba kama iibsado. Waxaa Waxaan u baahanaa rooti ama furun inankayga yar oo subaxda ku qureecdo. Kolleyba hooyadaatid maca markaa baxdid waxaas baa kasii fikirtaa cuntada la cunayo iyo guriga waxa ka maqan. Even maalimaha aad dee iska nafisi sidaa baxaysid, waxaas waa wax maskaxdaada ku jira 24/7. So waa kano 9kii habeenimo, iyadu way hooyatay, aniguna Gatineau baan ku noqonayaa. In yar baan ii duubay downtown Ottawa. Downtown Ottawa weli vlog kama duubin. Waa maasha Allah meel iska qurux badan. Badanka walaahi maba tago de, badanka ma tago runtii walaahi. Anu waxaan ahay dadka guriga fadhiya, but insha Allah imika dhulka barafkaaba bilaamaya, laakiin dhulka markuu xagaaga dambe insha Allah Ilaahay nafta noo daayo waan iisoo dhigi doonaa vlog downtown. Imika waa kan gurigii baan ku noqday. Waa kan shaahi aan ii sheegay, Smooth Move baa la ihahdaa. Waa shaah caloosha constipation haddaa leedihid caloosha ku furayaa. Habeenkiiba cabi, subaxdiina kaniifka markaaba gali. So kani baan soo iibsaday. Waxaan cabaa markaan dee cunto caynkan oo kale aan cuno, because glutenka saan iga lahaa, glutenka waa wax kastoo bur leh. Ani aad iyo aad buu dibiraad ii keenaa, caloosheedu dhibaa. So waa intaan isshubaa saas oo kale. So chamomile de waa shaah, shaahi hurdada, shaah ku dejinaya. So labadan baan isku laaqi, labadan baan isku cabi insha Allah. Waa kaas walaalayaal, vlog xagga baan kusoo gabeynayaa. Insha Allah imika maanta waxaan nahay October 31st, bishii 10aad maalintii 31aad. Beritoole waxaan nahay November 1st. Sidaan nii ballan qaadada waxaan nii soo dhigaa videoyaasha dhiirigelinta bisha November oo dhan. Waan nii sii duubay videoyaasha. Insha Allah waxaa heli doontiin saddex video ama laba video toddobaadkii, oo arbacadan baan ka bilaabanaa. So fadlan notificationka ku dhufta, markaas video markay saa usoo dhacdo waa arki doontiin insha Allah. Aniguna saan niga lahaa waan xagaa baxayaa, jilaal baxayaa, aduu imika xagee ku dhamaadayba. Insha Allah meeshaan tegi doono waan nii duubi doonaa. December baan niisoo dhigi doonaa videoyaasha dalxiiska. Laakiin intaan maqan yahay oo dhan waxaan niisii duubay videoyaal dhiirigelin ah. Aad iyo aad baan u dalaalay. So fadlan haddaa ku cusubtiin channelkayga, de subscribe igu dhufta, like-na igu dhufta, because shaqo badan baan geliyay channelkan. Insha Allah dee waa kaas walaalayaal, waa inoo Arbacada. Maca salaama. Oo fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.